Xukuumaddan iyo xukuumaddan la yaabana.
War Xirsi waxaa loo qaatay inuu jasiiradiisii iska fadhiisto. Halkii jasiirada keena xamle.
Dee muxuu waxba muu sheegin Halka odhan lahaa war halkaasaan ka furna, waa arrintu waa nooca. Wuu wax kale ka sheekeeyey xisbiyadii aan soo marray iyo
Dee nin buu iska weeraray, nin buu iska weeraray.
Hataa Talaabiib buu kuleeyahay waxaa le muslim baa lahaa, isagii baa dhiiqana sii gelinay wax inkaar ku dhacay.
Shakhsi weerar buu iska ahaayo, de ninkaas wuxuu buu weerarayay ninka la yidhaahdo ina Xaashi.
Ha. Midda kale wuxuu kuleeyahay xiniye yeelo, maxaa hadhay? Xiniyaa kala hadhay, waxaan ku sheekanaya waa nooc.
De ma eeg, xiniye yeelo qof madaxweyne oo dee yani ku hadli karaa ma jirto intuu soo speech soo istaago. Qof dee caqli waa hadal diblomaasiya ma hadal siyaasiya ma hata hadal caadiya ma hata hadal dadka
Dee cid walba kuu kicinaya hadalkaas.
Ha, waa maxay xiniye yeelo? Waxaas yaa ku hadla dee waxaas xiniye yeelo dee waa maxay waxaas?
Midda kale
Hadduu xiniye Nin waliba hadduu xiniyihiisa la soo baxo meesha ma xiniyaa lagu jooga?
midda kale guuladaan kugu daro.
Xiniyi dadkaad ku joogtaa adeer.
Qoor.
Dina xiniyihiis, xiniyihii shacabkaad ku joog. War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana.
Guulada waxaan ku weydiiyey arrinta hadduu ka ile waxba kuma dhex jiraan, haddana hadduu ka fikir kaa qaba yaan laga furin, maxaa laga bumbuniya ama laga dhacba? Ile fikirka unbuu qabayaa, wax macnaa ictiraafkan kuma soo horjeesan.
Dee haatan way qaraxda in adeer haatan meel laga soo qabo, meel laga soo qabto male.
Qabasho male ma ka hadlayo, hadduu fikir kaa qabo da ha qabo, laakiin maxaa ictiraafka loola dooranaya?
Xaashi imika Maxamedow, in Xaashi imika safka waxa la gelaya anaa kuu sheegaya, wallaahi baashan.
Su-aashaas ku Ictisaamti baa la gelisay wixii meelaha taagnaa maanta ma jiraan.
Wax Allayaala wixii ma garanaysaa ee Somaliland necbaa iyo intii Ilaahay nacay oo dhan baa la gelaysa, xaggiisa soo maraysa. Lacag baa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la samaysanaya xitaa waxaa la isku dayayaa in xusbiga dhanba laga dhigo, ma garanaysaa, mid milyaneer ah oo dee xusbi aan dee u baahnayn bicid, ma garanaysa yani dee China ku jira meesha, Turki baa ku jira, waa chance ba, waa fursad, fursaddii ay raadinayeen Soomaaliya.
Dee haddaba
Eeg, dhegeyso, dhegeyso, fursaddii ay diga raadinayeen dadkan cadowgeena iyo dowladahan waaweyn iyo Soomaaliya ayaa chance baad fududaysay, waxaana fududeeyey madaxweynaha waddankan xukumaya.
Dee hadeer maxaa u furan? Maana hayna u yeedho in Xaashiyo dhaho oo hawsha naga dhamee ya intuu u yeedho.
Xaalkii xumaabay, khalaas, baashi waa la tabe.
Dee baasha hadeer inay hoos u dhigo weeye, u yeedho arrinta hoos u dhigo. Waxaan naga hagaajiyo.
Markii hore Waxaa la yidhahdaa bilaayo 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 inaan dee maxay baa la qabtaa, dab dub la qabto ma leh. Inaadan markii hore ahayd, eeg, markii hore ahayd inuu wax xisaab
Dee hadeerba waxba ma xumaan, wax saas ma xumaan. Oo wax dhiba kuma jiro.
Dhegeyso may Dhegeyso horta. Markii hore markii uu sameynayey ilay waxa weeyaan markaad ixtiraaf keento waddankan ixtiraaf waa raadinayey. Marka aad doonayso ixtiraaf inaad keentay ee haddii ala badiga meesha dowladdan ictiraaftay inaad kaxaysato labada xusbi mucaaradba waa iska muhiim.
No, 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 taas waa khalad.
Dee dhegeyso horta, ii kaadi, horta ii kaadi. No, no, hay odhane.
Waa khalad. Walaal, waa khalad.
Xisaabta mucaaradku dee Boorta hadalkaa kale la sugtay.
Ictiraaf lama kaxaysto xisbiga.
Waxaan ku yidhi inaad ixtiraamto, eeg, xisaabta qaranku waa xisaab qaran, waa halka waa un ma garanaysa shacabka waxay hogaamiyeen nuskood. Intii adiga ku dooratay dhegeyso Dee waa boorta ii kaadi, dee dhegeyso.
Wuu u yeedhay walaal, maalintaa wuu la shiray.
Inta adiga ku dooratay, adoo xusbi xaakimkiiya, inta ku dooratay in leeg baa dooratay amba way ka badnaan kartaaba dadka shacabka ee taageersan iyaga doortay. Ma dadku way wada dooraneen dee xisaabta mucaaradka dad baa doortay. Okay, shacabiyadii intaa leegayd dee waxay taageertaa shacabiyaddu xisaabta mucaaradka. Haddee marka mucaaradku marka saasuu xusbi qaran ku yahay oo laba dhadhaar ku yihiin. Labadana dhadhaar xitaa markaad wax weyn kala goynayso waa loo yeedhaa oo xukuumaduhu way u yeedhaan amba adduunyadaba waad ogtahay oo xisaabta mucaaradka dee way waxbay ka noqdaan, dee waxbay ka galaan taladii waddanka. Marka xataa waxay ahayd inay tawqiicdan tagaan. Waad ogeydo Sinaayi wuxuu kahaysan jiray bahalkii muxuu ahaa, dee ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe waa taagnaan jiray. Muuse saasuu ahaayo, Faysal Cali Waraabe kama hadhi jirin. Marka axsaabta kii ogolaaday dee kuwa kale way diidi jireen. Haddii ogolaaday oo Cirro waa diidi jiray, laakiin waxaa raaci jiray Faysal Cali Waraabe, meel kasta uu raaci jiray. Dee saasa dowladdu saasay isugu xidhanta, waa xisaab qaran, waana soo dhaweysa laftooda. Laakiin aad intood markaad wixii dhamayso haddana haddii aad dhowtay iyagoo wax tirsanaya haddana aad ku tahdo xiniyayaasha oo haddii aan badika yacyaaca dee horta wax sameeya, dee way samayn karaan.
Iyo uu Oo horta waa runtaa, laakiin ayaanta way wada shireen oo markaa way ka wada hadleen arrintaas, kuma diidaneen.
Anaa kule.
Kamay wada hadleen.
Laakiin dhib kale wax ka taagan tahay markii xataa ay soo baxday Qudus baa la furaya, may qarsoonayn weybay markaa uga hadli waayo, haddeer ayadoo meeshii la furay la soo istaagay. Taa lafteedu shaki bay leedahay, maxaa intaa ula aamusnaa?
Dee maya isaga waa balkaadi
Wallaahi Maxamedow, maalintaasaa sheegtay waxaan anigu kusoo horjeedaa, waan ku waa sheegay.
Kalena hadalka siiya dadka kalena.
War dee nimankan isu dhidhiibaya waa gogolaysteen dadka siiya.
Bal dhegeysta
Isku filan u qaybi.
Ya.
Hadla, hadla inaad hadla, waay waay, hadla, hadla. Meesha way cidlay hayde hade wanaga waxoogaan u hadalle ana qabsanayna, iska hadla, waan baxaynaa.
War maya dee
Waa okay, fadhi walaal.
Guuleeda waxa weeyaan arrinka waxa soo wuu tegey isagu waxa uu soo dhameeyey.
War Cali Cabdi baa kaa soo horreeya, isugin adeer Geeljirow. Cali Cabdi baa kaa soo horreeya.
Ah. War anaa soo galaya.
War Geljire, waa ku salaamaya, waa suldaankaygii Geljire.
Anna waan salaamaya dhammaantoodba. War yaaraheeneen.
Waa odaygii. Maasha Allah.
War wax badan baa fashilmay. Waxaan rajaynayaa in wax kalena fashilmaan.
Shacabkeena Somaliland waa dad wanaagsan oo ictiraafka jecel, laakiin siyaasiyiinta Somaliland weligoodba way nagu ciyaarayeen. Waxay naga dhigeen lo' meel ugu xaraysan, been bay nagu maaweelinayeen. Ictiraafka may doonayn, wadanina muu doonayn, kuwan imanka hadlayaana may doonayn. Munaafaqad bay ku heshiiyeen. Munaafaqadiina Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax badan fashilmaan. Madaxweynuhuna maanta loota khudbadda ku hadlayey, dee wax madaxweyne ku hadla may hayn. Xiniyihiina fuula, xiniyaha isagaa loo dhibay awooddii qaranka iyo xiniyihiibe. Taasna hadalkii way ka duuday madaxweynaha, way ka dhacday. Inuu raaligelin bixiyaa fiican. Inaan xaashinada waxbuu soo walaaqay oo cartamay. Labadaba waxaa kasii xun ninka Xirsi la yidhaahdo. Wax allaaliya ninkaas wuxuu ku hadlay iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo iyo wax noo sharaxay toona ma jirto. Inaa xaashid wuxuu yidhi ixtiraafkii Somaliland ma diidani, laakiin isagu waa la midun, tuugtuu ka mid yahay. Kuwan joogay tuugtaabu ayaa la mida, kuwii tegey tuugtaaba la mida. Nimanku been bay inagu maaweelinayaan. Shacabka Somaliland ha kacaan, hal la yidhahdo noo sheega waxa guntiga ku laaban, oo in shacabka Somaliland inay ka jawaabaan ba arrintan wanaagsan. Siyaasiyiintan waxay naga dhigeen dad marba dhinac loo kaxeeyo. Ictiraaf ma doonayaan, nin walba wuxuu doonaya inuu ka dherga meesha. Wallaahi bana siyaasiyiinta Somaliland ictiraaf doonayn, weligoonba been bay nagu hagoolinayeen. War xaqaa dildilaacaya ku dheeraan maayo, laakiin anugu waxaan halkaa ka fahmay markuu Wadani hadlay, Kaahna hadlay, in dadka Somaliland cidlo lagu hayey, in been loo sheegayey, in la maaweelinayey. Marka wadanimadda marka horuu diidi jiray waxyaalaha lasoo saxo, DP World buu diiday, tii Etoobiya diiday, walow taa Etoobiya Ilaahay naga qabtay, iyadoo waxa khaldan ahayd. Turkiga waxa doonayoon Xirsi iyo waxa doonayay ninkii tegey wasiirka arrimaha gudaha dabadda ahaa Sinai, war Turki naga daayay buu yidhi, war Turkigu daacad maaha buu yidhi. Ta Turkigana niman baa ina dhex geliyay, ina dhexdhexaadin noo noqdo. Turkiga waa la ogaa, siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland waa la ogaa inuu Soomaaliya doonayo. War dadkeena Somaliland ay dhinac uga soo wada jeesano, siyaasiyiinteena waan aragnay. Aad baan idiin salaamaya.
Geeljira sida.
Warguulyada anima sii daayaan sultan.
La hadla inaad sii daaya dhammaantiin, waa iska caadi, iska sheekaysta.
Adeero, horta in adeero, waxaan u malaynayaa Somaliland siyaasiyiinta inay isku soo babaxsanayaan baan u malaynayaa niyo. Siyaasiyiintan wadankii ma garanaysaa in laga gudbay qabiil, in loo gudbay ictiraaf. Wadankan waxaad moodaa dadkan inay kaar qabiil isticmaalayaan niyo. Ani hadda madaxweynaha waan ku taageersanaya niyo. Madaxweynaha markuu dhahay anu madaxweynaha qaranka nahay, qof iga daba hadli karaa ma jirto niyo. Aniga waa in lagu daba feelo niyo, chief of army ya madaxweynaha. Hadda fiir, Maraykanka wuxuu dhahaa mataqnaa.
Amar baa nagu dhac yaanjuuq la odhan baa la yidhi, miyaa xeraa laydinku xareeyey?
Soo dhawow Caraweela, wax yar mudgal. Madaxweynaha hadda waa wuxuu haystaa mandate buu haystaa. Mandatekiisa waxaa ka mid ah inuu ictiraafka keeno. Waddanka doorasho hadda laguma jiro. Laakiin haddii uu qabiil qabiil la fuulo, Muuse Bixiyaa ugu horeeyano. Muuse Bixi waa in shaashada laga saaranayo Muuse Bixi.
War ku socda, calanka Somaliland baa lasoo dhiganayaa garam.
Somaliland buu watay, reer Xamar buu ahaa, garam garam.
Garam. Garam garam baa intuu meesha soo qabsado calanka Somaliland baa lasoo qaaday, waxa la iska dhigaya wax kale. Yaa xalayta saasay u dhex cararayeen dadka.
Meel bay kusoo tashadaana, waxay leedaan marka problem ee Somaliland ka dhaco calamada qaybsada. Mid inaani dhashay alla hablahan habaarku ku dhacay baaba igu darane dhalay kuwan. Mid kale, mid garab garama.
Caabiyow, war waa ku salaamay saaxib.
Midaan hadalku ka soo baxaynin, dhammaantooda calamada Somaliland baa lasoo qaadanaya, dabeedna waa lasoo soo dhexdeen ku socda.
Soo dhaweynaa Farxaasho. Waxaan ku uri hablaha aanu irbad ku sii midna waan ku uri moogta, haddii kale sii laxaamadna horta ma laxaamad maya waa Tuurcawsow soo dhow.
Maya, ma Irbad ku muda, irbad laxaamadu xaguu ka soo dhacaysaa?
War Caabi, aad baan idiin salaamayaa intiina korka joogtay, intaa xagga hoose joogtay naga dhegeysanaysa. War nimayow, dee waynu aragnaayo.
Ilaa shalayto mawjada inagu kacay, mawjado siyaasadaysan oo runtii dee waxaynu samaysanay inagu iyo buuqaynu inagu istaabnay baa inagu kacay. Runtiina anigu ma qabo waxaan uu ina Xaashi ka hadlayay inay tahay wax weyn inay tahay. May ahayn hadal weyn, hadal hadda saas aynu u falaqayno ama maaragtay dadka buuq iyo qaylo ka dhex dhaliya. Waxan iyo wax ka daranba waa lays odhan jiray. Oo dee Cira waxan iyo wax ka daran ba isba ugu odhan jiray. Meesha faataxa kuma iman, mucaaradad adag adagtii ugu xumayd buu ku yimi Cira meesha. Marka niyow iyadoo ay saasi jirto oo aynu ognahay wixii meeshan, war ma lay maqlaya horta? War caab.
Aadoo weyn, aadoo weyn baa lagu maqlaya. Ku soco, ku soco, ka hor baydh.
Marka niyahow, inagoo ogeyn dee wixii Somaliland iyo qadiyadeeda iyo xaaladeeda iyo qor isu dhiibkeeda iyo buuqeeda, saacaddii la doonaa la isku kari jiray, saacaddii la doonaa la dejin jiray. Dee wax aynu soo marray waynu ognahay, isaga sheekayn mayno. Tan ina Xaashina tii uunbay ahayd, laakiinse midhka meesha ku saayidka ah ee ku soo kordhay baa wuxuu yahay ictiraafkan. Dadku dad badani ma fahansana buuqan iyo qayladan horta nimankan aynu gallay baa leh. Markaa dadku waxay u jeelanaayeen oo u doonayeen oo u boholyoobeen oo raadinayeen oo uurka ku hayeen oo himiladoodu 35-kaa sano ay ahayd. Dee ictiraaf raadin bay ahayd. Ictiraafkii maanta dabkii yaraa ee u baxay ee u biniixay iyaga oo bidhaaminaya ayo oo ka ilaalinaya saxarka oo irbad iyo dun saa isugu toosinaya ayuu horta ninkani shalay ka dhex kacay. Ka dhex kiciisaasina niyo isagu waa nin reer Somaliland ah, ninku siduu doono u dhigi karaa. Ragguna dee wax la yidhi doqontu meel lagu kaftamayaabay moodaa in lagu kala tegayo ee waa wax dee taa israa'iisha dhexdeeday ka jiraan oo xisbiyo mucaarada baa ka dhex jira oo marka la doonaa iyadoo furka la isku tuuraa oo qaar baa kasoo horjeedo lahaa Somaliland dee wax jiraba maaha meeshan aad aqoonsanaysaa. Marka waa la ogyahay, adduunkana waa dimuqraadi oo waa la is ogyahay oo saacadda la doonaa furka la isku tuuraa. Laakiinse marka innaga saayidka ahee iyada uu ninkani aynan ku taageeraynin waxa weeye nana Xaashi oo khaladka ku sameeyey, dee cadowgeennii oo dhan baa dhinacyada ina haystay, jaanisna way inoo waayeen, qonof ay maanta inoo soo qabsadaan bay waayeen. Isna salaan buu u dhigay baynu odhan karnaa, salaan buu u dhigay uu leeyahay soo galay. Marka niman yahow, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, horta hadalkaana dhiw uu yidhi ina Biixi, Muuse Biixi uu yidhi, Muuse Biixi Cabdi hadalkaa uu yidhi ragciilkii cadaab ka dooray. Dee nin dadka qaar baan arkayay si kale u dhigaya. Ninkan wuxuu uga jeeday, anigu sidaan u fahmay kolley ray ahaantayda sidaan u fahmay waxay ahayd hadalkaasi wuxuu uga jeeday, war dee waxaynu soo marray iyo dhibtii aynu soo marray hadday halkaa maanta ay ka keenteen dee ragciilkii cadaab ka dooray oo ahayd war waxaynu soo marray tanna waynu ku qaadanaynaa. Markaa niyo taana isaga laftirkiisa uu ku ammaanan yahay. Markaa waxaan uga socdaa war nimayow, hadalkii odayga ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, runtii anigu ma soo dhoweyn hadalkii xiniyeelada ahaa, laakiinse dee haddayba ka dhacday odayga, ileen wax la yidhi nin hal nin baa la yidhi hooyo dhashayba halma seegi waaye, haddayba ka dhacday oo ay xabaddaasi taraarax bay ahayde ee xabaddaa aynu qarax xisaabino, dee inuu ninka la yidhaahdo ina Xaashi inuu halkaa bahashi gaadhsiiyo oo inagu ugu masiirkii dadka reer Somaliland ee jecel ictiraafka iyo wuxuu doonaba ha ahaadee waxaa yaree usoo birbidhay inuu maanta ka ciideeyo ama buuq iyo tashuush iyo walbahaar iyo werwer uu kaga furo, runtii ilmaadee rayaala may ahayn, maraa iyo waaxid may ahayn inuu maanta la qaabay ahayd. War ma lay maqlayaa? Inuu maanta isagaa wareedheen caabi war layma maqlaan malay.
Waana waa ku salaamay Caabi, bal waran caabow. Ware Caabi, ma joogtaa?
War Cabbi wuu shaqaynayaa miyaa talow?
Wuu shaqaynayaa.
Warniyo malaa wuu shaqaynaya war war daniyow.
Ha.
Shaqaynaya ee shaqaynaya.
Waanaa ku sii socda Markee
Ku sii soco, dhammayso, markaa kugu xigo qofka kalena.
nimayo ha Ha. Nimayo, markaa waxay ahayd tuba ku ilow baa la yidhaahdaa, midba mid baa lagaga tagaa. War hadduu walaalkaa qaldamo, dee haddaad tidhahdid qaladkiisaan uga jawaabaya, haddaad tidhaahdid dee wixii way isla sii qaldamayaan. Meeshuna niyo xiniyo uma baahna, Somaliland xiniyo uma baahna. Xiniyo haddii aad ku faanaysid, dee cadowgaagii baa dhinacyadaada tuban. Marka maraa iyo waaxid madaxweynahana xabaddaasi way ka bariiqatay, ina Xaashina kama rayn oo maraa iyo waaxid isaguna wuu kala daba bariiqday maahaane, iyo isagu dambacaduuba ila jirayba. Si kale kuma garataane. Waxaan u malaynayaa birta baabuurta waxba kama taqaanaya, dambacdu ina gooy. Marka yeelkadeedii hadal isaga isu badane caanadaatiiba baa la yidhi dabadood la qabay. Somaliland waxaa iyo wax ka daranba way soo martay. Marka maantana
Waar waad isalaamaya. War caabi, ma joogtaa? War ku salaamaya caabow. Warniyow dee baashiiba iminkunbay halkii la doonayay iminkunbay gashayba. Horta waxa weeyaan, horta odaygan yari horta dee madaxweynaheennu waxa weeyaan isaga laftiisu niyow waraaqahan loo soo qorayo inuu horta aad iskaga fiiriyo weeyaan, inuu iska soo qaato uu meeshun ka hadlo maaha dee waxa afkiisa soo marana uu iskaga hadlo un maaha. Horta waxaan miyana qof cidi ka sii baandhayn waa loo soo dhiibayaa, wuu ku hadlayaa. Iminka dee hadalkii uu ku hadlayey maalintii dhaweytoole meesha khudbaddii ee 13aad ee xisbigooda, waxa weeyaan inaad dee waxay ahayd inuu waxaan horta iska baandheeyo. Talabaad hadalladu ku hadlay dee hadalladii ciyaal suuqoo kale u ekaayeen. Xiniyahaaga waxa weeyaan, taasi waxa weeyaan waa kelmad aad u weyn oo waxa weeyaan dee dagaal oogoo kale weeyaan. Iminka rag buu dagaal gelinayay, dee wakaa durtaba ka soo toosiyey iyagoo biyaha ku hoos jira ayuu soo toosiyey.
MDO, inaad su'aalaan ku weydiiyo.
Horta ii kaadaan dhamaystay in adeere anugu kaamaan soo dhexgelin su'aalahaad iska wadatay.
Maya, hal su'aal, hal su'aal ma kuu dhex mariyaa? Hal su'aal ma kuu dhex mariyaa? Maya, hal su'aal keliya kuu dhex
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi niyow, ii kaadi. Waxa weeyaan markaa nin durbaan tumbaday Ciraaq dalbay baa layidhi. Ninkan isagaa durbaanka garaacay, iminkayna baashu halkii loo la doonayo soo u soo dhacday haddaba. Waayo in badan waxaa la yidhi waa umule ha 40 baxdo, waa la daayey, waa la waday, waa laga aamusnaa. War haddii la yidhi waxaa noo sheeg oo ban soo bandhig, ma inuu iska didaa sidii adhigii? Waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranka, inuu dadka aflagaadeeye may ahayn, inuu dadka iska hadlo, inuu iska hadlo maaha, inuu warqadda iska akhriyo ma niyo. Waxyaalo badan baa qaldan, in badan baa la aamusnaa. Dee iminkuunbay baasha haddaba bilaabantee, dee ka leefleef baanu leenahay, ku socda niyow.
Horta aad baan idiin salaamayaa, subax wanaagsan. Yow anuu saa aad u saana faraha badan leh, saa aad u deeranaysaana faraha badan leh ma arko.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Dee waxbaa laga yaabaa in lagu kala hufayo meesha oo qofkina uu iska jiraayo. Waa dadka qaar baa iska qaata baaska hore, laakiin siyaasiyiintu had iyo jeer kaararkana xoqonayaana victimka ah waxbay uga dan leeyihiin ama dhibaato iyaga haysatay iskaga jeediyaan oo dadka ay ku jeediyaan ama kursigay ku kala riixdaan. Dee waxaan umaleynaya baabka diintu inaynu ka dhereegsannahay xoogaayo xilligii Laasacanood baan umalaynaya inay aad inoo soo martay oo imika aanay waxbaba ku hadhin, meel kaloo la xoqdaa inaanay ku hadhinba. Yani yeelana waa la is yidhaahaa wax saa u sii weyn, big deal maaha. Uma malaynaya anugu inay wax adag tahay. Labadan iyagaa isa saarnaa marka horeba waxaa aad loogu sii dhex galaa maaha. Laakiin markumaan anigu yara taxliilinaya waxa weeye taxan baa jirtay fara badan fara badan fara badan fara badan. Nin baan berigii uga sheekeeyey, maanta ma jooga, Cabdiraxmaan baa layahay, halkan uu iman doonaa, markuu yimaado weydiin doontaane. Berigii uu ictiraafku yimi waan uga sheekeeyey nin qunsuliyad ka shaqeeyo Turkiyaanu maalin is wareysanay, aad isu wareysanay.
Liis buu ninkaasi wato, dad buu raadinayay moogti. Waa xogayaha saddexaad ee qunsuliyadda Turkiga weeyaan. Marka dhibaatada idin haysta waxa weeye inagu weli maynaan bislaan oo si wacan maynaan wada bislaan. Waxaan idiin sheegayaa markii xukuumaddan imika timi qabsatay Jabuuti, markii ay tagtay waxaa jiray nin hadlay baa jira oo aad u dhaliilay Fiqi oo meesha fadhiya. Fiqi wuxuu ku yidhi fariin baad gudbinaysaa, fariintii waa ciddii aad u gudbinaysay way maqashay. Dhacdooyinka niyo ma qorno oo mar haddaynaan qorin dhacdooyinku pictureku markaa bixinaya waxa laga yaabaa gadaal inay naga saamayso, maynaan eegin. Ereygaa Fiqiiskama odhan dee. Waxay kuu sheegaysaa kullamaa uu siyaasiyiinteenu hadlaan inay picture bixiyaan oo fariin ay gudbistaan oo diraan. Fariintaana cidda u dirsadaan waa ciddii aynu ka cararinay ee koowaadba.
Anu waxaan ku leeyahay inaan yara kaa dhex galay markan uu leeyahay xiniya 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 xiniye eeg, miyayna u ekayn inuu isaga laftiisu uu wax bumbuuninayo, uu wax abaabulayo, wax samaynayo?
Ciddii
Hadda waa madaxweynihii dhammaay qaranka markuu leeyahay.
Inaad waan kaaga jawaabayso.
Inaad horta mayna u ekayn, waayo isaga laftiisa.
Maya. Maya inaad Uma ekeenaad maya. Markaan doonayo xukuumadda inaan wax ka jeediyo anigoo madaxa, baa laga yaabaa culeysyada i saaran inaan u baahanahay xisbi mucaarad ahoo qaata oo aan ku jeediyo ummadda. Kullama ay nimankana wada hadlaan dan shacabku leeyahay ubaa luma ee iyagu dantoodu kama lunto, hadafkoodu meel buu u kirkiran yahay. Shacabkeeda inay yidhaahaan shalay waa isa saarnaydene maxaa xiniyaha uu yeelanaya maanta oo noocma taa shacabkeeda inay weydiiyaan iyagoo meel uga soo wada jeeda oo hadalladana aad ugu mashquuleen. Victim cardkan Maraykanka Donald Trump baa xoqday, ka madowga ninkii Obama xoqday, Yurubiyaanka laftooda imika mid qabiilaysan bay xoqdaan oo annagaa dhulka leh iyo cuntigu nagu soo farabatay uuna cunay. Talyaanigu mid buu xoqdaa oo ra'iisul wasaarihiisu uu yahay Yurubta kale ugu hanjaba uu yidhaha waxay Afrikaankaa soo cunteen waxbaan sheegayaa. Dunida siyaasaduhu saa way u dhacaan oo waa la xoqdaa, laakiin kaarkan uu ina Xaashi imika xoqonaya ama soconaya, anigu waxaan u malaynaya inaanu soconayn, sababtoo dad muslima baynu nahay. Dastuurka farqadiisa koowaad waxaa ku taalla wax kasta waxa muqadiska ah diinta Islaamka indhaynu lahayn. Halkan haddana waxaa daba taalla aayad qur'aan ah walaa daran walaa diraaran ah, xadiis bay ahayd. Waxna adigu ha dulmin yaan lagu dulmin, dadka ha dhibin yaan la dhibin. Dee inaga waana la dhiba, Somaliland lafteeda waa la dhibay. Marka iyadoo dastuurkii Islaamka.